Bal Ilaah baad ku dhaarshay, ma maqashaan? Day, ma maqashaan? Aabe Muuse yaa maqlayey? Aabe, bal fiir, Ilaah ku day. Marka Muuse markii wax la guddoonsiinay aan daara marka u kaad marka. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegeyso, ma maqleen? Aabe Muuse, aabe, innaa lilaahi. Saddex jeer bay aabba dheen, saddex jeer aabba dheen. Caawa idin daaray xabad aabba waa igaysaa, soo maa? Hal xabo aabbaa soo igama haysaan. Aabba labaad baa idin daaraya, idinkoo maqlay dhegeysta. Marka aabba labaad baa idin shidaya.
Iyo niyadda san ee aad nagu soo dhaweyseen, sida raggii hore weyna waa idinka mahadnaqaya. Gammaanka aana guddoonsiiseen oo waa idinka mahadnaqaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo galnay soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo niyadda san ee aad nagu soo dhaweyseen, sida raggii hore weyna waa idinka mahadnaqaya. Gammaanka aana guddoonsiiseen oo waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay, waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Filin ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka bulse waa hadiyad qaran, waa Dhoodimeel iyo Xiin dirkiisii. Annagu waa hadiyad qaran, qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh.
Intaa ka badan wuxuu bini aadan sii dhegeysan kara maaha. Intaa ka badan wax bini aadan sii dhegeysan kara maaha. Bal dadka Ilaah baa idinku dhaarshay. Anu markaa idin dhahay qaranka waa lagu laabanaya. Qaranka idinku waxaa moodan wax adagoo bela ka dhacdo in qaranka lagu laabto oo waxaa u haysataan wax dhibaato u baahan oo in la laabto howlo badan ma aha. Waa waxa fudud wey, waa aragtaan. Aabe Muuse, aabe baa laleeyahay. Muuse waa ka, waa aragtaan. Aabe Xasan Sheekh Maxamuud, aabe Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, aabe Cabdulaahi Yuusuf, aabe. Marka wax belaa maaha. Marka waxaas waa caadi weeye, hala yaabin haddaad maqashid generaalka oo dadka qoranaya Laascaanood gudaheeda oo raba inuu goosto, hala yaabin. Generaalkuna beri buu tegaya, ma garat? Insha Allahu tacaala generaalkuna waa socdaa oo generaalku laftigiisu wuxuu rabaa inuu goosto. Marka ciddii xog haysa waa soo qabsan kartaa. Generaalka howlaha ka wada Laascaanood gudaheeda baan falanqeynaynaa. Marka qofkii rabaa wuu soo qabsan karaa. Marka qofkii u baahan marka soo qabanaya, soo qabsada. Marka qofkii u baahan.
Waa ku salaamaya, Beer Dilaashe.
Soo dhow saax, soo dhow.
Hadeerow, su-aal baan ku weydiinaya, waan soo dhawahay, aad baad umahadsan tahay. Horta waxaana waa wakti tegey, waana xasuus. Denay muxuu iman waaye isaga faraska loogu soo dhaweyn waaye? Bal su-aasha caalamad su-aal saar halkaa jawaab.
Ilaa dee deni ma rabaa, idinkayda rabaan, annaga nama rabaan, ma garat? Waayo waxaa idinkaas ku dhaqan, annaga isku dhaqan mama nihin balaayada, annagu ma hayn karo baradho kulul wey.
War waan idin salaamay.
Inaad ka waran ninkii baa waa soo goostay, Yuusuf Quujaaha iyo waxaa dad buu qorqoranaya, wuxuu rabaa inuu oog galo. Arrinta maxaa ka waraysaan?
Inaaderow, anigu sidaan wararka ku yar maqlay, taas arrin kalaa jira oo nimankii, ma garanaysaa, adhcadayl isku laayeen. Waa kii garaadkii shirka ku qabtay ee yidhi nabadda, ma garanaysaa, labada beelood ee dee ay arrintaasi dhex taalay ha wada hadlaan. 2 maalin kadib bay qoladii dee dhibaatada ku dhacday loo soo jawaabto, ma garanaysaa, nabaddii uu ku baaqay garaadku ay ka jawaabto. Kadib saddex arrimood baan u malaynayaa bay arrinkooda ku xidheen. Saddexda arrimoodna niyo way qaadan waayeen qoladan garaadkan ina Garaad Ismaaciil. Marka waa arrimaha keenaya, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, dee meelo kale laga fekero, waayo arrin culus baa halkaa yaalla.
Waa gartay.
Saddexda shuruudoodna dhul baa ku jira, 11 nin oo lasoo qabto, arrimahaasaa jira reality haddii laga hadlo, ma garanaysaa.
Waa gartay.
Waa waxaa keenaya Somaliland inay hadda wada hadal hoose oo joog hoose ku
Adi ninkaas goormuu soo goosanaya kula tahay?
Anigu inaad ma Caddayn karo taa.
diyaarsanaya.
Ilaahay ma been ma sheegi karo inaad wax information oo saa, laakiin in arrinkaasi jiro oo dee odaygana uu haysta baan aaminsan ogahay. Dee arrimuhu way ballaaran yihiin, Beer Dilaashow, maaha uun goosashada waxbaa ka cidna qofna iskama tagi qofka dee
Ma inaadan arrintaasi horta arrintan ah isha ninka magaciisa la dhaho, arrintii Fiqishini inaa ka hadlo waa rabay, Laakiin hadda xoogaa weli warsaas kama ayna arrintaas inaan ka hadlo waa rabay, laakiin arrinta inaad ugu muhiimsan baa waxay tahay.
Dee ariga ariga Yuusuf bay dul fadhidaa arrinkii la dusha laga saaray ciidankiisa.
Ha, marka Yuusuf Quuje hadda isagu inuu soo goosana waa la ogyahay, laakiin su-aasha la isweydiina waxay gormuu soo dhaqaaqaya, yani Yuusuf Quuje gormuu soo tegaya?
Wala inaad taas Ilaahay markaa ka cabsada, anigu ma caddayn karo, ma wax information kama hayo.
Waaya, Warsuuja, soo dhawow. Tii qabiilkaanu ku galnay arrinta loo dagaalamo horta arrintaas ahayd. Arrintan ah Laascaanood, maxaa doona noogu jirta haddaan isdhaafsino Laascaanood? Hadda magacan Puntland bay ku jirtaa. Hadda hadday Somaliland qabsato iyo haddii ay ilaa barkaan bele cid kale qabsato iyo hadday iyagu joogaanba, waa isla meeshii. Mar walba gacanta Puntland kuma jirto. Haddaba Laascaanood gacanta waxay ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay markay Somalilandu joogeen iyo maanta oo ilaa barkaan bele Xasan Sheekh Maxamuud gacantuu ku hayo, teebaa magaalada Laascaanood dhib ku haysaa? Dhibax baryo Puntland teebaa dhib ku haysa, ma shalay mise maanta?
Beer dilaacasho dee anu waddanka.
Wareen ani lama maqla miyaa?
Niman Somaliland andar ah baan isku laynay, dhib weyn baa wiilna soo dhex maray.
Low khadku ma anigaa mise waa isaga?
Sultan, waa aniga, may maqashaa hadda?
Saa xaggiisa waay.
Hadda ma li maqlaa, Suujow?
Ah, hadda caadi waa taa.
Ma li maqlaa hadda?
Hadda.
Markay idhaahdeen waa tii aan dee waagii Faroola xataa madaxweynaha Puntland ahaa, meesha dagaalo badan ka dhaceen oo Tukaraq lay tegayoo la yidhi ka kaxeeya waxa kanoo soo laabteenoo. Hadda anigu marka aniga ahaan fikirkayga waa dhegeysta, aniga teedaa daba dhegeysto. Annaga haddaan reer Puntland ahayn, kow tolnimada waxaa ka horreysay siyaasad baan u dagaalamaynay oo ah haddii aan nimankaa qorigaa baxayo qiiqa ayoo halkaa yaalla aan annaguna qiiq ku darsanno, maxaa nooga imaanaya ka siyaasad ahaan? Marka dhalashada laga yimaado, waxaa siyaasad ahaan noo imaanaysa inaan Tukaraq wixii dhinaca ka xiga calankii Puntland, xuduud fiican, dhul ballaarsi fiican, waxaaba aan faa'iideyno. Haddana tii tolnimo maanta, haddaba tii tolnimo ka xishoon mayno oo tii haddana siyaasaddii xataa haddii maanta Somaliland calankeeda lasoo qaado, Laascaano la keeno, fiimo quujaa tagtay baa lagu hayaa. Se hadday tagtay maxaa naga qoseeya? Haddiiba nimankan Isaaqa iska dhaadhiciyaan beer dilacasho ka hor, nimankii reer Puntland ahaa xuduudkii bay inii ogolaadeen oo Laascaano iyo Buuhoodle in laga taagayba raalli ku yihiinba. Haddayba iska dhaadhiciyeen ka war, ilaa anu raalli kama yihiin calan Somaliland laga taaga Laascaano iyo Tukaraq iyo Buuhoodle, adiguna raalli kama tidi, anaa ku og. Marka see xal ku imaanayaa? Marka xalka noo sheeg. Anu waxaan rabaa xalka imaan doonaan rabaa. Wax haddar gabadhaan iyo waxaa kama hadlayo ee nimankan aan isku siyaasadda nahay maanta, si hadalkii hadalka ka dareemayo, danta noogu jirta annaga waa siyaasad ahaan, laakiin dhulkii ayaga waxay moodaanba marka hadalkaaga la dhegaysto iyo dad kaloo qaar kale oo badan oo reer Puntland ah in aan uga tanaasulnay Tukaraq, Ceergaabo, Laascaano, Buuhoodle iyo Caynababa. Saas adigu iska dhaadhiciyeen jaa oo waxay rabaan saa inay wax ku qaataan. Hadda haddaa qof Isaaqa soo qabata calanka Puntland muu ogoshahay in Caynaba laga taago? Wuu ku diidayaa, maya maya hardee maya buu ku leeyahay.
Waaya, wali wax bariya kaaga jawaaba.
Marka anaga Bonafiidka noogu jirto waan la yaabanahay iyo waxaan ka doodayna.
Horta waaya, horta wax baryo, horta su-aasha baa kaaga jawaab. Horta in adeero waxa wanaagsan horta marka hore waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Laascaanood meesha la dhaho ama cali Somaliland ha laga taago ama mid Soomaaliya ha laga taago ama mid kale laga taaga, haddaba waxaan ku yidhi gacanta Puntland horta kuma jirto. Hadda xilligan aan kula hadlayo gacantii Puntland horta kumaba jirtaba Laascaanood meesha la dhaho. Dee shalana Somaliland baa haysatay. Somaliland markii laga kiciyana dee dadka deegaanka waxay dhahaan annagaa wax dhisanayna, meeshooda ay joogeen. Caadiya markay noqotona inay iyagu deegaankooda dhulkooda ay maamul ka dhigtaan, dowladda Puntland uma aysan diidin, annagoo Majeerteen uma aynan diidin, cid kalena uma aysan diidin. Xataa madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in dhulkooda iyo deegaankooda loo ogolay nimankan ay maamul ka dhigtaan. Waxa laysku haystaaba waxay tahay oo dhibaatadu ka taagan tahay waa gobolka Sanaag.
Halkaa igu soceli, aeroboort baan joogaa, halkaa igu soceli walaalow, halkaa waxbaa igu dulqeeleeyey. Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi hadda Laascaanood meesha la dhaho dee Somaliland ma joogto baan ku yidhi, ma garatay? Ilaa berkaan been ama iyagu haystaan ba ama Somaliland ha joogtee, annaga isku mid bay noo tahay. Dee shalana gacantana kuma aysan jirin, maantana gacantana kuma jirto. Qodobka marka meesha yaal baa wuxuu yahay ugu muhiimsan dadkaasi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhaahday dadka deegaanka degan anagoo ogol laha inay maamul noqon, wixiina dhista banaankiina mar haddaa maamul noqorta idinka inii taallaa baa layidhi. Laakiin waxa la isku haystaa waxay ahayd gobolka Sanaag, ma garatay?
Gobolka Sanaag baa ilaa barkaadan been baa laisku haystay, mataqaanaa, oo halkaasoo deegaanada Puntland ka tirsan oo doorasho qofkii coda ka dhacday, in la dhaho salaadiintii baa halka noo timaada, in xaflada la qabsado, in weerar lagu soo qaado Dhahar, in ilaa barkaan been subax la yimaado Shaxda oo Qarno dusheeda ah, in maalinba meel lasoo istaag. Yani waxaana ka hadlaynay intaasay ahayd maahee. Dada kan Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhood leh maantana cidi kuma haysato. Madaxweyne waa caddeeyey, shalayna cidi kuma haysan, ama Somaliland ha geeyeen ama futajir ha la galeen, laakiin deegaanada Puntland yaa la sheegin keliya. Daasir waa intaa, ma garatay? Wax kale cidi kuma haysato, walaal.
Puntland xagee ku egyahay marka?
Dee deegaanada Puntland wuxuu ku egyahay dee meesha tan la dhaho Saliinta Guumeys baa ku egyahay, sida hadda ku qoran dastuurka. Wadahadal dambe inta laiskaga imaanaya baa la yidhaahay sii maamula, maadaama nimanka meesha ay ka kaceen nimanka Somaliland ya.
Adiga Reer Somaliland ma ku ogol yihiin?
Maxay ogol yihiin?
Ka xuduudkaaga uu yahay haddaad reer Puntland tahay.
War ina adeer hadda libaax baryo, adiga horta inaa fahanto isku day. Waxaan ku iri anu erey baan ku iri, waxaan ku iri ama Somaliland haye ogolaato ama yeesan ay ogolaa, anigu maba joogaan ku iri. Shalayna ma joogina, Somaliland baa haysatay, maantana ma joogo. Aniga hadday Somaliland qabsatay iyo hadday iyagu qabsatay, aniga samladeer bay tahay, anigu waxba igama gelin meeshaas, ma garatay? Meesha maba joogaba dee in adeer, maxay bay ogolaadaanba, maba jooge, ma garatay? Marka niyow, arrintu waa sidaas, ma
Maba joogtid buu ogahay. Dhegeysta haddaba, beer dilacashow iyo horta waa runtaa. Aniga haddaba ka mabda ahaantayda rag badan oo doodaya oo waxaa arkay doodoodii hantidaa ama dee dhulkaa harti aween harti isdhaafinaya oo odhanaya dadkaasaa matalaya ama dadkaasaa ka talinaya, dad ugu sheekeynayaan arkay ayaga waxoodii dad dhahaya dadkaasaa u talinaya dhulkii aween harti. Anigu waxaan qabaa marka qof walbo reer
Nunadani liwax bari waa waalaya, nunadani liwax bari energy baynaan ku qayrineen.
Wadha beer dilaacsho waa ku salaamay Suuji.
Siyaasad wax kama yaqaan liwax bari waa
Arko waa kaa qaaday inaadeer baardilacsow. Maalintii ergaasaan ku weydiinaya ninkaas, aniga maba wada hadalle, wax kale uma socdo, asagu inuu Mudug caayo unbuu rabaa iyo qabiila iyo Maxamuud Salebaan Habaare. Dhegeyso, maanta Laascanood annaga dhulkeena haddaan reer Puntlandna maanta iyo maalintii Somaliland joogtay keebay noo amni badneed, mataqaana?
Maanta Somaliland joogta bay.
Bay noo amni badneed because Daacish hal shiiqo hubbu u marinaya Laascanood. Daacishka caadiga buraa lagula dareeraya, awr loo saaraya. Maxaa ka hadlaysaa aniga? Somaliland laakiin ma yeelayso.
May Maanta wallaahi waa inaad
Maamul aan la macaamili karno waay nimankan qowlaysato wey, lama macaamili karo inaade.
Ma anagu suujow.
Waaba tir waaba argagixisaba Dhulbaantana lama macaamili karo. Marka Somalilandtana loo qaata annaga hadda dowladna amnigeena dowlad ahaan wixiina dhulku waa isku dhegan yahay. Nimanka dhulka iyaa waxay ilaa qobaba iyaa degan, guriga ku kala degan yahay baadiye ahaan. Haddii la tartano tallaayo iyo qaylaa bilaabanaysa iyo xabad iyo buuq. Annagana 1 kilomitir oo dad leeyahay maba rabnaba, kaayagaa naga badan. Dhul aan leenahayna weligeena lagama qaadin haddaan reer Puntland. 1 mitir oo Majeerteen leeyahay taariikhda lama qaadin 2000 sano u dambeysay. 1 kilomitir qof kale leeyahayna ma rabno, ma garat? Marka meeshooda ha aadaan niyow, nimankaana nabad gala hana daayaan, hana gala ama Somaliland ha keensadaan ama Xasan ha keensadaan. Xasan baa noo darniya ayaga, hadda Somaliland baa la qaataa. Su-aashaa inaa weydiisaan rabay ninkii dhaqdhaqlaa halkaan ya.
May sidaas inoo ahaanaysaa niyow. Arrintaas waxaan rabaa inaan arrintii fiqishiniga iyo programka horta warma ka haysaa?
Ma aqaana yarkaa daaya oo Somaliland gacankeeda usoo aqaana sheegaya, laakiin ayaga markii islaaya igu dambaysa aniga iyo odayaal maaragta ha hadlaayo dee 3-4 wiik kahor, kabacdi ma ka warqabo. Ya.
Ma insha Allah tacaala arrintan waa raadin doonaa.
Faqshinidu in Somaliland baatay ayaa hataa badbaadaya.
Nin fiqishinigu
Dhulbaataa yaryar baa badbaadaya. Gabdha fiiri, hal su-aal ku weydiinaya, su-aasha kalena igu qaado. Somaliland markay joogto gabdhaha masaan soddon loogu kufsanayo Laascaanood iyo gobol Sool, Ilaahay nagu dhaariyay dadoo.
Weligeed kama dhicin xataa.
Hadda kala dambeyn baa ka jirtay. Today maxaa ka jira marka? Shacabkii baa xataa dhibaataysaninaada habeen walba ciyaalka inta qaba.
Dhargaan Kulli qalabkay noqdeen, tuubbay wataan, way islaynayaan.
Suujow.
Habeen walba shan nin baa dhimata, soo mogid, ciyaal yar la iska laanaya, kala dambe kama jirta meesha. Waa soo dhigaa.
Ma ii kaadi. Reer Suujow, meesha waagii ay Somaliland joogtay iyo iminka haddaad tegi lahayd, labada jeer baan waa tegey, iminkana waa tegey. Waagii Somaliland joogtayna waa tegey. War meesha waagii Somaliland joogtay iyo iminka dee wax isu dhow iyo wax isu aagayo toona ma ahani. Somaliland meel dowladda haysato bay ahayd, si caadiya, system caadiya ka shaqeeyo. Meesha hadda caadi ninka xoog weyn ma jiro, caadi la isugu qof kasta waxoogaa cid kala baqaysa ma jirto iyo cid kala baalkeed iyo kala dambeyntoona kama jirto. Qof kasta si doona u socdaa.
Mandheeraa loo rari jiray baabuur baa inta lagu guro, baabuur waaweyn candhameedyaala Mandheera lagu xiri jiray rubaataha, ismay waali jirin. Waa sax, qaarka hortiisa.
Ha, marka Suujo, arrintaas haddee war ka soo raadinaya, ma garata, arrintaas inaad raadiya insha Allah noqonaysa, ma garata.
Waa joogaa Hoosan kuu joogaa haddii xigtana hadhow waan kaasoo
May arrintaas horta waa inaan raadiyaa arrinta fiqishin, nimanka fiqishin waxa u malaynayaaba.
Horta ma joogaan miyaa?
Odayaashu maba joogaan.
Ka carareen waagi waa Waa joogeen. Waagi rubaataha dagaali jirnay oo dastuurka la bedelaya 2024 waa joogeen.
Maba joogaan, nimanku
Hadda meel ka baxeen.
May, hadda ka wada, hadda ka wada, hadda.
Hadda dee waa lahay, waa dhunteen, waa dhunteen.
Inuu ma laabtay marka?
Maya, dee afrikooyin ku hadlaa madaa garan karaa, comment ku dhig lay wada noqdeen, alina kor soo qabsanaya kuwaa nala doodi jiray, ma xasuustinaya ya caafi dhuux iyo markaa wada doodi jirnay ya.
Walaa waa xasuustaa.
Ha, kuwaa la socday moogtahay bulshane. Marka hadda magacyada ma xasuustaa, meel aadeen baa la laaya. Hay, waa xira miya, waa iska sii degnaa.
Ha, marka niyo may arrintaas saaxiib soo raadinaya insha Allah.
Ha hay Juma iyo Santosh iyo waan salaamaya Joori iyo baarlamaanka culus hoos fadhiya, salaamaya.
May Santusha
System ay dhammaantiin.
Baarlamaankaas waa baarlamaan adag, ma garata.
Salaamaya iyo sooyey kulligii ma salaamintiin gabdhaha.
Baarlamaankaas Waa baarlamaanka aniga waxa way update soo siiyay, ma garatay.
War waxaan ka dhiman laanahay jeerteen, waxay Soomaali uga sarreeyaan waa gabdhaha, gabdhahaanu leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gabdhaha jira wallahi, nimankii digadayba noqdeen.
Wallahi dumaraan leenahay, Soomaali intaas baa uga sarreynaa, anigu aad baan u qirsanaa.
Marka waan isii salaamaya insha Allah.
Wallahi khiyaarta.